Bangiga Adduunka oo ku dhawaaqay Soomaaliya inay bixisay deyntii uu ku lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bixisay lacagihii Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ay ku lahayd Soomaaliya, si loo dhammaystiro soo celinta xiriirka caadiga ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxay dib ula soo noqotay hannaan ay ku heli karto taageero cusub oo toos ah oo uga imanaya hay'adaha horumarinta caalamiga ah. Waxay tallaabo wanaagsan u qaaday hal-abuurka deymaha looga cafinayo waddamada faqriga ah iyo soo kabashada sanadaha soo socda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka. Waxaan u hambalyeynayaa Dowladda Federaalka Soomaaliya gaaridda yoolkan taariikhiga ah, kaasoo u oggolaanaya Soomaaliya inay hesho taageero dhaqaale oo xooggan oo ka imanaysa Bangiga Adduunka, si loo horumariyo nolosha dadka. Tani waxay salka u dhigaysaa soo kabasho dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dowladda Norway oo fududeysay habka deyn cafinta, sidaasi waxaa yiri Alex Van, agaasimaha maamulka Bangiga Adduunka. Hannaan la isku fahmay ayaa lagu bixiyay dhaqaalaha bangigu ku lahaa Soomaaliya oo taageertay dowladda Norway kuna bixisay lacag dhan 365.165.9 milyan oo dollar oo deyn ah, si Soomaaliya u gudubto buundadan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaan ku faraxsanahay in dowladda Norway ay door wanaagsan qaadatay si caalamka Soomaaliya uga cafiyo deymaha, ayna fursad u hesho maalgelinta hay'adaha horumarinta caalamiga. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in Soomaaliya tallaabo kale oo muhiim ah u qaaday hannaanka dhaafidda deymaha haray, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Norway. Horumarinta caalamiga ah waa fursad furaysa soo noqoshada Soomaaliya. Waa cusub baa inoo baryay. Waxaan rajeynayaa inaan hore u dhaqaaqno xoojinta xiriirka nagala dhexeeya Bangiga Adduunka iyo dhismaha tiirarka dhaqaalaheena, sidoo kalena aan u gaarno barwaaqo, sidaa waxaa yidhi wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa u mahadceliyay taageerada buuxda ee Soomaaliya la garab istaagtay dowladda Norway si ay u bixiso deyntii hay'adaha horumarinta caalamiga ah. Kulan ay isbuucii la soo dhaafay yeesheen maamulka sare ee Bangiga Adduunka ayay ku muujiyeen taageerada ay u hayaan kobaca xooggan ee dakhliga sanadlaha ah ee dowladda, horumarka siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha oo suurageliyay in Soomaaliya ay halkan soo gaarto. Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah waa mid ka mid ah hay'adaha dhaqaalaha ugu waaweyn caalamka ee maalgeliya la dagaalanka saboolnimada waddamada taagta daran dhinaca dhaqaalaha. Waxay bixisaa deymo yaryar ama aan lahayn dulsaar oo gacan xooggan ka geysta kobaca dhaqaalaha, nolosha dadka iyo u adkeysiga aafooyinka. Maxamed Ruuraye, Galmudug TV.